Waan xanuunsanaa maalmahan, guriga kama soo bixin, waxaan dareemayay xanuun daran, qufac ayaa igu badan waayahan iyo lafaha ayaa i xanuunaya. Waa hadallo inta badan dadka reer Muqdisho ay isku dhahaan maalmahan dambe. Dadka badankood waxa ay ku macneeyeen in uu hayo hargab daran, waase calaamado ka mid ah kuwa xanuunka safmarka ah ee corona lagu yaqaano. Waxaa sidoo kale Muqdisho ku badan dhimashada, waxaana gaarnay mid ka mid ah qabuuraha lagu aaso dadka geeriyooda. Ma cadda dhab ahaan waxaa sababay dhimashada dadkan, laakiin dalka gaar ahaan Muqdisho waxaa kusii baahaya cudurka ilmaqabatada ah ee COVID-19. Muddo ku siman 30 daqiiqo oo aan joognay, waxaan markhaati ka noqonnay meydad badan oo la keenay si loogu aaso qabuurahan, waxaana ay u badnaayeen kuwa da' ah, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadkii la socday. Qiyaastii wax ka badan 3 bilood ayay furan yihiin qabuurahan, waxaana ku aasan 1500 oo qof dad ka badan. Si maalinla ah ayaa loo keenaa dad u dhexeeya 20 ilaa iyo 25 qofood qabuurahan keliya. Doctor Cumar Axmed Qaadi oo ka mid ah dhakhaatiirta Muqdisho waxa uu sheegayaa in calaamadaha qofkii lagu arka aan lagu xukmin karin COVID-19 inuu qabo, balse ay fiican tahay inuu isa soo baaro si uusan dadka kale u sababsan.
Ma xukmi karno. Waxa keliya ee lagu hubsan karo qofkan cudurka inuu qabo inuusan qabin waa in la baaraa. Marka haddii qofkii uu smellkii ka tago ama urkii waxba usoo carfaynin ama usan urayn ama dhadhankii uu ka tago, caadiyan waxaa qurux badan inuu inta baxo oo isa soo hubiyo, isa soo baaro. Heer waxaa moodaa hadda qofkii inuu ka cabsanayaba in la dhaho ninkan COVID-19 uu qaba ama gabadhan COVID-19 ay qabtaa, just because calaamadaha markii la arko micnaheeda ma dhihi karno qofkan wuu qabaa iyo ma qabo ilaa in la baaro mahane. Dadku markii qaarkood uu ku dhaco inay u qaataan hergab keliya oo dhaho waa hergab keliya ay haayo, waa hindhisaa lagu biri waayo, waa iga baaba'e. And then asigoo ku jiro markii stagekii oo transmissible-ka ahay ama infectious periodka asigoo ku jiro inuu faafiyo ee ummad badan ay gaarto. Calaamadaha marka mar walba qofka waxaa u fiican haddii uu isku arko calaamadaha caabuqa, qandho, madax xanuun, hindhis, maxaan ku yidhahdaa, neeftu oo dhibaysa, qufaca qalalan, sida ugu dhaqsiya badan dhakhtar ha la xiriiro. Dhakhtarka taladuu siiyana dhakhaatiirta badanaa way ku dadaalowaan inay u diraan, ay dhahaan bal tag isbitaalka Martiini, meelaha laisku baaro, xarumaha dowladda ugu talagashay, isi soo baar haddii aad ka nabad qabto iyo haddii aadad ka nabad qabin. Waa lagu kadsoomi karaa oo qofka asigoo isdhahay hergab waaye ayaa wuxuu noqon karaa COVID-19 inuu qabo, dadkuu jeclaay iyo dadkuu la noolaayna halis badan inuu gaarsiiyo.
Qaar ka mid ah dadka u dhintay coronavirus waxaa laga keenay isbitaalada Muqdisho qaarkood, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Doctor Qaadi ayaase sheegay inay jiraan dad soo gaaray isbitaalka oo ay uga shakiyeen COVID-19, una sheegeen inay tagaan goobaha lagu baaro, balse aysan jirin kuwo qaba calaamadaha corona oo soo gaaray isbitaalka.
Inta badan laba mas'ale ku dhici kartaa qofka. Marna wuxuu ku jiraa labada isbuuc oo asymptomatic ah, labada isbuuc ee ugu horeysa oo wax calaamada qofka ma muujinayo. Calaamadahan aan sheegayna dhan asigoo qabin waa iska suuragal inuu bukaan kale la yimaado si kale. Qofku wuxuu ku jiraa, maxaa yeele markii la dhahayo mar alaale markaa isdhahdo contact yaa noqotay ama waxaa la kulantay qof cudurkii laga helo, qofkii inuu guriga isku karantiila la rabaa. Way dhici kartaa suurtagalnimada dad badan ayagoo cudurkii qaba calaamadihiina weli inay soo daahiraan ee soo muuqdaan uusan gaarin inay isbitaalada tagaan keenana ay yimaadaan, waa suuragal. Laakiin annaga ilaa hadda qof aan calaamadihii inta ku aragnay maaragtaahe aan maaragtay aan dhihi karno qofkaan leelahay wuu noqon karaa. Dadaan uga shakin way jiraan oo aan dhahnay bal xagga aaso isi soo hubi, way jiraan, laakiin qof calaamadihii iyo criteria dhan noo soo buuxiyey oo inta aragnay aan dhahnay xagga tag weli ma arkin.
Daawooyinka ay dadku ugu iib badan yihiin waxaa ka mid ah kuwa loo isticmaalo hargabka, sida uu sheegayo Maxamed Xasan oo farmashiiste ah.
Maalmihii hore daawooyinkan buu kala socnaa jirin, laakiin hadda waxay qaataan daawooyinka sida hargabka, daawooyinka oo Cambicoli kaniin lahayo iyo Takamol iyo waxyaabaha lamida. Waxyaabahaasna waxay u qaataan waa lafa xanuun, hindhisyada, qunfaca iyo waxyaabahaas lamida.
Soomaaliya dadka kasoo bogsaday coronavirus waxaa ka badan dadka u geeriyooday, sida lagu sheegay xisaabtii ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay. Guud ahaan dalka.
Waxaa laga helay 480 kiis oo corona ah, 26 qofood ayaa u dhintay, halka 14 kalena ay kasoo bogsadeen. Magaalada Muqdisho ayaana ah halka ugu badan ee kiisaska ugu badan laga diiwaan geliyey coronavirus.